Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga oo ah Axmed Cabdulaahi Qablan Gobay, halkan waxaan ka tirinayaa gobay ku saabsan waxqabadka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaasoo aan cidi dafiri karin. Marka gabay habboon. Indhawey da'dii gabay ka tegay deelkii maansada ee xalay baa digtaan idhi hurdada laygu soo degay balanduuba caawo kalea lagu dadaalaya. Isagaa dulqaad lagu ogyahay oo nadaadihin, isaguu dadweynuhu rabaa oo la door biday, isagaa daryeeloo bulshada diifta ka ilaalin, isagaa amniga dayr ku xidhay laga dulboodayne, isagaa dalkeennii ka dhigay meel la daawade, isagaa dulmiga reebay iyo waan ku dilayaaye, isagaa qabiil diiday oo dooni qarankii. Axmed Daacad baan doorannaye dunida gaadhsiiya. Isagaa dadkii kala maqnaa daar isugu keenay, isagaa duruus iyo tacliin naga durduursiiyey, isagaana deeqoo shacbigu daba ordaayaaye, isagaan dalkii iibsan iyo degaaladeennii, isagaa waxay dowlad tahay baray dadkeennii. Axmed Daacad baan doorannaye dunida gaadhsiiya. Isagaa dekadahan lahayn deequ bixinayne, isagaa dadkeennoo il daran doolar meel dhigane, isagaa dareenkii bulshada diiday odhan hayne, isagaa inuu deeqsi yahay dunidu moogeyne, isagaa aan daalayninoo hawsha loo direeye. Axmed Daacad baan doorannaye dunida gaadhsiiya. Isagaa dantii gaar ahaan daayey waa hore, isagaan dagaal iyo jeclayn dirir sokeeyaade, isagaa dadkii wada simoon diinta caasiine, isagaa dariiqii wacnaa loogu dawgalee. Axmed Daacad baan doorannaye dunida gaadhsiiya. Axmed Daacad baan doorannaye dunida gaadhsiiya. Kaasi halkaa ayuu ku egyahay, ku kale ayaan ku daba xidhayaa. Axmedow, aniga oon ku arag baan ku aaminayey indheergarad inii aad tiya ruux aqoon-yahana oo kale asdaadari markii loo igmado hawsha Afrika iyo adduunkaa ogiyo ururka iigaade. Awal hore ururshaan la'ayn ruux la aamine eh, usha noo hay aabboy aanana raacnay amarkaaga. Jubbaland iftiin baa u baxay waanan aragnaaye, allow yaa i gaadhsiiye buu aadmigii yidhi. Amni baan heliya kala dambayn aayatiin wacane, anaa kaa awood badan warkeed eegga wuu hadhee. Awal hore ururshaan la'ayn ruux la aamine eh, usha noo hay aabboy aanana raacnay amarkaaga. Aas-aaskii noloshaan heliya udubdhaxaadkii, waa kaa aqoontii fideen ka aflaxaynaaye, waa kaa iskuulladii dhammaan ubadkii buuxaaye, isbitaalladii baa ka badan ooda geedaha eh, waxay asqowday bulshadu oon ku hurdaaba. Alla ka ajirsiiyey kambani aadan baa yimide, waa kaa irdaha loogu xidhay tuuba aamine, waa kaa aleyl iyo dharaar ka aqabeeleene. Erayada aan soo sheegay iyo horumar kaa aadan alle ka soko waxaa iskale adiga weeyaane. Awal hore uruurshaan la'ayn ruux la aamine eh, usha noo hay aabboy aanana raacnay amarkaaga. Istaraatiijiyadaad waddiyo horumar kaa aadan ee ku intifaacday bulshadu ku istareexayso, inkaarqabaha diiday wax kale u indha taagaya ee uu ibliis duufsadee raacay amarkiisa, unuunkaan jaraynaa marnana ka oggolaan mayno. Awal hore uruurshaan la'ayn ruux la aamine eh, usha noo hay aabboy aanana raacnay amarkaaga. Amin dama alleylkii cirkoo ibitiqlaynhaya oo ay abeesiya maskiiyo halaqu uugaami oo socodkii laga aamin baxay aragna soo gaabtay, waxaa tahay iftiin soo bixiyo olol sidiisii. Nin waliba wuxuu urursadaa lagu asteeyaaye, ishu macallin weeye ninkii inkiri yeelkiisa. Awal hore ururshaan la'ayn ruux la aamine eh, usha noo hay aabboy annana raacnay amarkaaga. Axdigii aad qaadiya adaa ofshay taladii, adaa ina adeer diiday oon eexa garanayne, aday ummadda kuu simantao waan ogsoonnahay, albaabadii jannada loo furiyow aamin baa tahay. Awal hore ururshaan la'ayn ruux la aamine eh, usha noo hay aabboy annana raacnay amarkaaga. Usha noo hay aabboy annana raacnay amarkaaga. Kaasina intaa ayuu ku egyahay. Ku kale ayaan halkan ka tirinayaa oo isagana arrimaha Jubbaland iyo ka hadlaya, faragelintii dowladda dhexe iyo arrimahaasu ka hadlaya. Jubbaland jarmaado wataa jaanta sii rogiyey, jawigeedu waa nabad farxadi ay la jaar tahay, cadowgii jaleecana ilkaha jeex dhan baa dumiye, jiiqjiqleciye iyo aboor looma joogsade, jahadii wacneed aadda iyo horumar jaarlowa, madaxweyne aan jecel lahoo jiilan baa wade, halkii uu jinkeed gaadhay bay joogsa leedahay, mana jaawareerto khad loo jeexay baa jire, amniga ciidan joogtaynhayo wada jabaabiira oo aan jixaan jixa aqoon jiifna ledahaynin oo nacabka jabiyaa jira oo jiidha cadowgeeda, jilbuhuba nimay go'an yihiin ama curyaan jiisa, hadduu jeedal kuu soo gilgilo waa jabkii subax, jaruhu mareegiya nimaan garan ujeedkiisa oo jariska tuuroon lahayn jaatar loo qorayba, shuruucdiina jabiyo waxaan jirin ku doodaya, shuruucdiina jabiyo waxaan jirin ku doodaya, waxba nagama jaraya jawaabtiisa weheliye. Baydhabo jabkii lagu dhigay juuqna celin weyday ee jidadka meydkii dhex yiil cidina jeedaalin ee jaallahoodii la xidhay jeelka weli raamsan ee lagu jujuubay nin kale jegadii loo dhiibtay, haddii ay jahadaan gunnimo kuma jireen maanta. Goortii jileec lagu arkay dacay ku jiideene.
Oo way ku joogjoogsadeen jeega xeryadu. Jubbaland ninkii mooday saa waa jaguug falane. Jurmi baanu leenahay awood cidina jiidhayne. Jiib iyo waxaan haysanaa armi jaah kulule. Madaafiic jug weyn iyo hubbaa noogu jira meele. Kii nabadda jabiyana rasaas jawla baa heliye. Kii nabadda jabiyana rasaas jawla baa heliye. Joofkaan u laacnaa wixii juuqda noo gale eh. Jaha toosan ruuxii maraan jan u macsuunaaye. Kii jaah wareerana afkaan jaan ka gelinaaye. Allow joogayaa dhaha dad baa moog wixii jira ee. Allow joogayaa dhaha dad baa moog wixii jira ee. Haddii kale ah loo wada jiri ee jibintu ma yeedho. Haddii kale ah loo wada jiri ee jibintu ma yeedho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Axmed Cabdulaahi Qablan gobay, halkan waxaan ka tirinayaa gobay.